Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, walaalahayga quruxda badan ee ku xiran channelkayga caafimaadka. Insha Allah, saa topicga kasoo aragteenba, waxaan rabaa inaan ka hadlo infectionka, khaasatan infectionka ku dhaca haweenka. Insha Allah, infectionka waxaan ka hadli doonaa dhinacyo badan, sida infection maxaa la dhahaa, maxaa keeno, iyuu ku dhacaa, maxaa haweenka uga badiyey ragga, sidee loo daaweeyaa, sidee looga hortagaa. Dhammaan walaalahayga qaaliga, videoga ayaad kaga bogan doontaan insha Allah. Dhamaystira videogan. Intaan u gudagelin, marka hore videoga waxaan kaa codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, inaad channelka subscribe saarta, gambaleelkan on ka dhigo, si uu kuusoo gaaro fiidiyoyo caafimaad oo xiise leh. Channelkan wuxuu khaas u yahay caafimaad, waa channel looga faa-iideynayo bulshada Soomaaliyeed oo u gooni ah caafimaadka keliya. Ka faa-iideysi wacan. Sidaan ognahay, haweenka waa qeybta ugu muhiimsan bulshada, waana halka bulshadu ka taranto, la-aantoodna bulsho ma jirteen. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in lagu dadaalo caafimaadka haweenka, maadaama ay lafdhabar u yihiin taranka bulshada, islamarkaana ay yihiin kuwa aada u jilcan haddii loo fiiriyo ama la barbar dhiga ragga dhinaca iska difaacidda cudurrada, oo dumarka ragga way ka jilcan yihiin. Haddaba waxaa jira cudur la yiraahdo infection ama caabuq oo ku dhaca haweenka oo waxyeelo u geysta xubnaha taranka, oo haddii aan si dhaqso ah looga daaweyn ku keeni kara dhalmo la'aan ama dhimasho haddii uu kusii fido xubno kale. Waxyaabaha keena in haweenku ay qaadaan infection ama caabuq waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga ah, kaasoo laga jarjara qaar ka mid ah xubnaha taranka, taasoo ay u keento gabadha ama hooyada dhibaatooyin joogto ah marka ay caadada ku dhacdo ama ay dhalayso, waana midda ugu badan ee haweenka Soomaaliyeed u keenta cudurka infekshanka. Waxaa kaloo haweenku qaadaan cudurka infekshanka ama caabuqa marka ay dhalayso. Hooyada marka ay dhalayso way qaadi kartaa cudurkan haddii aysan ku dhalin goob dhakhaatiir joogto ama aysan ku dhalin umuliso waaye aragnimo leh, gaar ahaan marka haweentu ama ay gabadhu tahay ugub oo aanay horay u dhalin. Waxaa jiro dumarka marka ay dhalayaan waxay halis ugu jiraan infection ama caabuq haddii ayna helin goob ku habboon ama umuliso waaye aragnimo leh ama dhakhaatiir ku habboon ama meel nadaafadeeda heer sare ah. Haddayna helin, hooyadu waxay halis ugu jirtaa infection ama caabuq. Waxaa kaloo haweenku infekshanka inay qaadaan keeni karo haddii docoshada foosha awgeed ay dilaacda kaadi heesta. Hooyada markii ay dhalaysa ama markii ay foolanaysa, hadday in badan riixitaan ay sameyso, waxaa ku dhici kara hooyadaas inay dilaacdo kaadi heesta, waana midda ugu daran oo ugu khatarta badan haddii aan si dhaqso ah wax looga qaban oon dhakhtar loo geyn. Tan Soomaalida waxay u yaqaanaan isku furan, waana wax aad halis u ah oo hooyada kaadi heesta ayaa dhibaato ka gaari karto. Marka waxay u baahan tahay hooyada markay foosha tahay inay haysato dhakhtar aad takhasus ugu ah ama umuliso waaye aragnimo leh, sababtoo ah hooyada waxaa loo baahan yahay marka ay foolanayso ama docashada ay sameynayso ama riixitaanka ay sameynayso maro ama wax meesha in loogu taakeeyo si aynan isku furan hooyada ugu dhicin. Ka waran hooyada haddii ay helin daryeel caafimaad ee u baahneyd? Hooyadaas waxay halis ugu jirtaa inuu ku dhaco isku furan. Cudurka infekshanka ee haweenka, markii ay dilaacda kaadi heesta oo hooyadii infection ay ku dhacday ama isku furan, waxay haweentu u keentaa inay ceshan karin kaadida. Kaadida ayaa iska soconayso. Waxaa loo baahan yahay hadday sidaas ku dhacdo hooyada in markiiba dhakhtar loo geeyo. Waxaa kaloo dhacday in haween badan markuu cudurka infekshanka ee kaadiheysta ku dhacay raggoodii ay naceen ooba lagu furay. Waa wax aad looga naxo, taasina ay tahay nasiib darro gaar ah oo ay la kulmaan ama ay lasoo gudboonaato in cudurkan lagu furo haddii laga daaweyn waayo. Ragga qaar ayaa sidaas sameeyo. Waxaa kaloo haweenka ku keena infekshanka nadaafad xumi. Nadaafad xumida infekshanka way keentaa, gaar ahaan xubnaha taranka. Haddaan si fiican lisaga nadiifinin, haweenka infection ayay u keeni karaan, siiba marka ay ka qubaysanaysa dhiigga caadada. Waxaa la arkay in qaarkood ay sugin intay dhiigga si fiican uga joogsanayo. Waxaa la rabaa dhiigga caadada si fiican lisaga nadiifiyo, Waqtiguu joogo waxaa la rabaa waqtiyada kale lama mid aha. Waxaa loo baahan yahay nadaafad dheeriya in la sameeyo. Waxaa kaloo muhiim ah dhiigga intuu kaa dhammaanayo si fiican isaga hubiso oo degdegin asoon kaa dhammaanin. Taasna waa qodob aada muhiim ah. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in laga hortago ama la joojiyo waxyaalaha haweenka u keena ama sabab u noqdo, kuwaasay kamid yihiin. Waxaa jiro infectionka ama caabuq waxaa keena waxyaalo badan ayaa keeno. Sideedaba wax in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan in laga hortago. Soomaali waxay tidhaahdaa biyo intay soo gaarnaa liska moosaa. Marka sidee looga hortagi karaa? Kow, gudniinka fircooniga in la joojiyo. Gudniinka fircooniga waa waxa ugu badan oo nisbo weyn ka qaata ee u keeno hooyooyinka ama gabdhaha in uu ku dhaco infection. Waa in la gudniinka la joojiyo fircooniga ah. Labo, umulisada aan aqoonta u lahayn, siiba gabadha ugubka ah. Yacni gabdhaha ugubka ah iyo hooyooyinkaba, khaasatan gabdhaha ugubka oon horey u dhalin oo da-dii koowaad ah, in aan loo geynin umuliso aan aqoon fiican u lahayn ama ay ku dhasho goob caafimaad oo xarun weyn. Taas ayaa u wanaagsan, sababta oo ah gabadha waxay halis geli kartaa inuu ku dhaco isku furan, inay kaada heesti dhibaato gaato. Marka waxaa mar walba wanaagsan inay ku dhasho umuliso aqoon fiican u leh ama goob caafimaad, xarun caafimaad oo weyn oo hooyadii waxyaalihii ay u baahneed oo dhan ay ka heli karto. Markasta waxaa fiican goob caafimaad inay ku dhasho oo weyn, sababtoo ah umulisadan waxaa laga yaabaa sida loo dhaliya oo kaliya inay taqaano. Hooyadii waxay noqon kartaa wayba dhiig bixi kartaa, hooyadii way dhiig bixi kartaa. Marka dhiig joojin meelaan loogu sameyn karin hooyada in lagu haayo ma aha. Qodobka saddexaad, docashada marka ay foolanayso, taasoo keeni karto inay kaada heysta dilaacdo. Waxaa jirto isku furanka hadda ka hadlayo kale. Isku furanka waxaa keeni karo hooyada markii ay dhalayso. Waxaa la rabaa ilmaha in la riixo, hooyada ilmaha inay riixdaa laga rabaa. Ciic markay dhahdoo kale ee hooyada ilmaha riixdo, waxaa dhici karto hooyadii kaada heysta inay dhibaato gaarto ama ay dilaacdo ama meesha kaadada iyo saxarada isku furmaan. Taas umuliso aqoon la meesha hadday joogto ama goob caafimaad oo weyn oo dhakhaatiir waaweyn ay joogaan haddii gabadha la geeyo, waxaa u suurtagelayso in ay isku furanku dhicin oo gabadhii markay riixitaanka sameynayso meeshii maro lagu riixo kale ama maro loogu celiyo si ayna isku furan u dhicin. Laakiin gabadha haddii guri lagu haayo ama umuliso xaafadeed aqoon fiican lahayn lasaga geeyo, dhibaatadaas ayaa ku dhici karto hooyadii ama gabadhii waxaa ku dhici karto isku furan. Qodobka afaraad, nadaafad xumida xubnaha taranka, gaar ahaan markay ka qubaysanayso caadada iyo umulbaxa. Waa in la hubiyo in dhiigga si fiican u joogsaday oo iska qaldin tirada maalmaha caadada iyo umusha. Qodobkan waa muhiim. Diintiina nadaafad wayna fartay, annadaafatu nisful iimaan. Nadaafadda waa waxa ugu xun ee u keeni kara infectionka. Waxaa kaloo muhiima gabdhaha markay saxaroonayaan ama istijoonayaan ama kaadida iska dhaqayaan, waxaa loo baahan yahay qofka kor inuu ka bilaabo uu hoosgeeyo. Tan waxaan ula jeedaa micnaheeda qofka marka hore kaadida inuu iska dhaqo, dan uu saxarada iska dhaqo. Laakiin hadduu saxarada marka hore dhaqo uu dan meesha kaadida gacanta soo mariyo, waxaa dhacayso infection inuu imaado. Qaabka istinjooda qofka waxaa loo baahan yahay si sax inuu istinjoodo, uusan kor kasoo bilaabin hoosgeynin. Yacni meesha saxarada inuu kasoo bilaabo looma baahno, meesha kaadida inuu qofka nadiifsado kadib meesha saxarada u dhaqo. Laakiin meesha saxarada hadduu ku hormaro, waxaa dhacayso infection qofka inuu gudaha u galo iyo wasaq, saas uu qofka infection ugu dhaco. Marka nadaafada waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima gabadha markay umusha tahay iyo markay caada tahay. Waxaa jira dad badan oo markay caadada ama umusha yihiin aan isdaryeelin oo dhiig la ii joogay ama waxaas muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah dhiiga kuu joogo ama kuu joogin nadaafad inaad lahaato, khaasatan markuu dhiiga kuu joogo waxaa la rabaaba marka kale inaad ka nadaafad badnaato, sababtoo ah halis badan ayaa ku jirtaa, walaalayga qaaliga. Markaas waxaa loo baahan yahay nadaafad badan in aad sameyso. Alwayska gabdhaha xirtaan oo kale waxaa la rabaa mar walba ee halowdo inaa iska bedesho. Bahashan adiga lama dhalanin. Hadday dad waxaa jiro aan arkay dhahayo bahasha iga dhamaanaysa, waxaas wax hadday dhamaato, wax walba caafimaadkaaga ayaa ka muhiimsan. Marka mar walba ood musqul gasho waa inaad iska turtaa. Magaceedaba ka fahan, mar walba ayaa laga wadaa always, yacni mar walba waa in la isticmaalaa. Marka xataa saas sameyso oo dharka nadiifna aa xirato oo bahashiina iska bedesho oo nadaafada ku dadaasho, insha Allah infection iyo waxyaalahaas waa ka nabadgelaysaa. Marka ugu dambeyn, waxaa hubaal ee sida takhaatiirtu caddeeyeen Haddii la fuliyo afartan qodob een soo sheegay oon kor kusoo xusay oo kale ahaa: kow, gudniinka fircooniga in la joojiyo; labo, gabadha inay ku dhasho umuliso aqoon u leh, siiba gabdhaha ugubka markay yihiin; saddex, gabadha markay docodsanayso ama markay ilmaha soo riixayso inay hesho qof u celiya meesha ama qof aqoon u leh inay hesho. Midda ugu dambeyso, afaraad, oo ah nadaafadda. Nadaafadda in lagu dadaalo, weliba khaasatan xilliga caadada iyo xilliga umulbaxa. Intaas haddii la sameeyo, infekshanka faafitaankiisa wuu yaraanayaa. Sidoo kale infekshanka inuu qofka ku dhacana way uga hortegi kartaa. Marka walaalihii qaaliga, insha Allah intaas sameey. Infection haddaa qabtid, qodobadan midkii adiga ku haysta waa garan kartaa. Haddaa umul ahayn, haddaa gabar la qaba ahayn, waxaan kuu keeni karo waa nadaafad xumida. Nadaafad xumidaas insha Allah iska saxa. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.